Ciidamada booliiska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmadaasi Howlwadaag ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen guri lagu beeray xashiish laguna sameynayay calaqa iyo dadkii ku lug lahaa, kadib markii ciidamada booliiska xog ka heleen bulshada ku nool deegaanka. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Najiib Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo qaaday howlgal qorsheysan ay gacanta ku dhigeen beer lagu talaalay dhirta xashiishada loo yaqaano noocyadeeda kala duwan iyo haamo lagu keydinayay ama lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku lug lahaa. Waxa uu sheegay taliyaha in gurigii lagu sameynayo calaqa iyo noocyada kala duwan ee maandooriyaha ay ku qabtaan ay la wareegi doonaan, tallaabana ka qaadi doonaan dadka leh.
Qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaan oo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amniga lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la-aan waxaa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin anaanay waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana.
Waa dhacdo ugub ku ah gobolka Banaadir in lagu arko beer lagu tallaalo xashiishka, taas oo hadda ay ka hortageen ciidamada ammaanka, waxaana uu kusoo aadayaa xilli ciidamada booliiska ay wadeen howlgallo ka dhan ahaa waxyaabaha maanka dooriya.